Degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa iyaduna ka mid ahayd degmooyinka sida weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadda ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa lagu hagaajinayay. Gudoomiyaha degmadaasi, Qaryaqaan Maxamed Geljire, oo la hadlay muuqbaahiyaha Bulsha TV, ayaa ka waramay doorka ay ka ciyaareen ololaha nadaafadda ee hagaajinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Haatan daawadayaal waxay la taagan gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun. Bal howluhu se u socdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka howluhu si fiican bay u socdaan. Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa saaka waxay isugu soo baxeen dooxan weyne magaalada Hargeysa, iyagoo maaragtay tixgelinaya baaqii uu duqa caasimadda Hargeysa u soo jeediyey. Dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shirkadaha ka qayb qaataygana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad mooddaa in dadweynaha kalsoonida ay ku qabeen dowladda hoose iyo dareenkay ka qabeen runtii inay soo noqonayso. Tan iyo intii doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku ay dhaceen ee golayaasha cusubna ay xilka la wareegeen, waxaad mooddaa kalsoonidii dowladda hoose loo qabay inay runtii soo noqonayso. Waa mid aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna dadweynaha. Saaka halkan waxaa yimi gaadiid iyo cagafcagafyo ay leeyihiin dadweynuhu oo iyagu iskooda isku soo xilqaamay oo doonaya inay kaga qayb qaataan ololahaa saaka lagu dhawaaqay ay dowladda hoose caasimaddu waddo. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad lagu farxo, dadweynihii oo istiraya, dadweynihii oo maaragtay dowladdoodii kalsooni ka qaba maanta. Waa soo dhowaynaynaa dadweynahana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ololahani ma noqon doono kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey. Sida uu maayarku sheegay, jadwal baa loo sameeyey. Shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweynuhuba way iskaashanayaan. Maanta dooxii waynu nadiifinay. Mas-uuliyadda koowaad ay naga saareen waxa weeyaan qof kasta oo xashiish ku qubaya ama ku kaajaya ama maaragtay biyo wasakha ku daadinaya inaynu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno. Sidaynu la wada soconno, xeerkii lagu qaadayey ee maaragtay xeerka maaraynta qashinka dhowaan bay baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhu ansixiyey. Haddaad halkaa xashiish ku daadiso, waxa uu xeerku qorayaa ganaax iyo in maxkamad lagugu geeyo oo ciqaabteeda lagugu xidho. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dadweynaha reer Hargeysa ee maanta sida hagar la'aantaa isugu soo baxay. Waa soo dhowaynayaa.
Gudoomiye Geeljire, muddo badan baad goobjoog u ahayd ololo nadaafadeed oo dowladda hoose samaynaysay. Maxaad soro kartaa kani waa kaga duwan yahay?
Waxa qodobka keliya uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, waxa kalsoonida la yidhahba horta runtii aad iyo aad u cajaayiba. Markay madaxdu dadka la hadasho ay tiraahdo soo baxa, waxaa laga yaabaa madaxda qaarna in laga dhagaadeego, madaxda qaarna loo soo baxo. Hore waan idinku sheego, waxaan idhi isbeddel baa meesha socda, isbeddel dadweynaha socda. Tan iyo intii doorashadii golaha deegaanku ay qabsoontay iyo ama doorashooyinkii golayaashuba aan idhaahdee, waxaad mooddaa dareenkii dadweynaha iyo dareenkii shacabka, ama reer Hargeysa ha noqdaan ama reer Somalilandba ha noqdaane, inay wax badan iska beddeleen. Baaqan uu duqa jeediyey waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay baaqyadii hore, wax badan buu kaga duwan yahay. Waad arkaysaa dadku waa kuwa iskooda isku soo xilqaamay, gaadiidkoodii kii bakhaarka joogay baa maanta halkan jooga yimi oo qofna kaga yimi, culimmadii baa joogta, ceroole iyo carruur looma kala hadhin baan isleeyahay anugu.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.